Mudanaha laga soo doorto Dhadhaab, Maxamed Daahiye Ducaale, ayaa ka hadlay arrimo badan oo taabanaya dadka iyo deegaanka, wuxuuna ku horumaray kulaylka iyo abaaraha ka jira halkan, isagoo u mahadceliyay dowladda countiga Gaarisa oo ku ammaanay wax ka qabashada deegaankiisa dhanka biyaha iyo hagaajinta ceelal halaysnaa.
Kulul baa lagu jiraa, abaaraha iska jiraan. Dowladda countigan runtii wixii aan u dooranay way naga kaalmeeyeen. Dhaardhaweyt waxaa jabay ceelkii ku yaalay Xagarbuul away Chief Cabdi. Waxaa hallaabay control panelkii solarga. Runtii waan la hadalnay, way hagaajiyeen. Runtii waad mahadsantihiin. Arrintaana waxaan u mahadnaqaynaa dowladda countiga oo waajibkeeda guud, laakiin hase ahaatee waqti gaaban bay arrintaa ka howlqabteen. Waxaa naga jabay ceelka ku yaalla meesha la dhaho Dheertu, ayadana shaqay ka qabteen. Waxaa jabay ceelka ku yaalla meesha la dhaho Baahuuri, shaqaa laga qabtay. Waxaa jabay ceel ku yaalla meel la dhaho Madiina, shaqaa laga qabtay. Waxaan ognahay ceelal badan oo mashruucyo kala duwan ku imaanayaan in laga suri doono deegaankan iyo kan Faafi oo World Bank project iyo sanitation project. Runtii biyaha iyo caafimaadka waa howlaha u muhiimsan oo countiga loogu talagalay.
Nabadgelyada wanaagsan ee deegaanka ayuu ku bogaadiyey shacabka iyo laamaha ammaanka.
Ognahay jawiga nabadgelyada meeshan aad buu u fiican yahay. Taana waxay ku imaatay dadaalka dowladda iyo maxay aheede iyo shacabkaba. Waad ku mahadsantihiin. Beryahan dambe ma maqalno nin baa qori wataa oo meel taagan, meel baa wax ka dhaceen. Runtii dadaalkaas wuxuu ku imaada un wada shaqaynta shicibka iyo dowladda.
Xildhibaan Daahiye ayaa sidoo kale ka hadlay dadka faraha qaxootiga ku jira, taasoo shacabku u dhagataagayeen.
Waxaa iska jiraa dad fara badan oo fara qaxooti galeen. Dadka asaga ah, markii runta la sheego, dadka ugu badan oo fara qaxooti ku jiraan waa reer Gaaris, kuwa soo raacaana waa reer Wajeer, reer Mandheerana waxbaa oga jira. Dad kaloo badan oo ka soo jeeda reer Tana River ahna way ku jiraan. Soomaali badan oo meelo kale ka kala imaatana way ku jiraan. Dowladda arrintaa waan kala hadalnay, arrin soo jiidanta weeye. Dowladda hadda waxay ogolaatay arrintaa iyada inay dadka faraha laga bixiyo. Annagana dowladda waxaan u sheegnay xeryahan lama xiri karo ilaa dadka faraha ku jiraan faraha laga bixiyo. Haddii dadka faraha laga bixinin, qaxooti xero qaxooti oo la xiri karo ma jiro. Dowladda Kenyana waan u sheegnay, haddana waan sheegaynaa, xeryahan lama xiri karo intay dad deegaan ay fara qaxooti ku jiraan. Sababta ay tahay, intay fara qaxooti ku jiraan qaxootinimo baa loo aqoonsan.
Woodhka Abaqaylo oo ka mid a deegaanka Dhadhaab oo dhowaan doorashadiisii laashay maxkamad ayuu ka hadlay, isagoona shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ugu baaqay nabadgeliyo iyo inaan bulshada la isku dirin.
Deegaankan Dhadhaab waad ogtihiin, lix ward baan yaan nahay. Doorashaa lagu soo celiyey mid ka mid ah Abaqaylo ward waxaa ka dhici doontaa doorasho by election. Waxaan dadka reer Dhadhaab ugu baaqi, khaasatan dadka ka soo jeedaan Abaqaylo ward, doorashadaas nin baa heli, isdil ma jiro, nabadgelyada ha la ilaali iyo tolnimada iyo maaragtay sidii arrintaa loo raadsan ha noqoto si maslaxa leh. Dadka taagan waa walaalo, deegaankaas dadka degan waa walaalo. Nin un baana heli lahaa. Maxkamaddana way xukuntay. Annaga waxaan leenahay doorashadaas waxaan doonaynaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo dadka reer Dhadhaabo odilbo arrintaa ayada inaad u gudbisaan inay doorashadaas ay si nabadgelyo ay ku dhacdo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.